Ka xanuunsanaya horta been waay. Nin aqligiisa qaba oo wuxuu ahaay mataqaana dagaal soo aaday, waxaana laga soo diray oo ka imaaday dhinacaasoo ka imaaday Jeesow waa keenay.
See ku xaqiijin kartaa?
Waa la og yahay. Ee Jeesow ha ka waantoobo Koonfur Galbeed arrimaheeda, Hiiraan ha ka hadlo.
Waa gartay. Ma ugu dambayntii ma ninkii
Meesha khusayso laga doorto waa Hirshabeelle.
Ninkii la gubay ee inuu xanuunsanaa la sheegay, adiga ma xanuunsan, nin dagaal usoo bax
Beentis waaye, beentis waaye. Jeesow waa waday, asaana sheegay. Jeesow Beledweyne iyo Jowhar iyo Buuli Burda wax laga weydiiyaa, shaqo isku malihin anaga.
Markaan kulahaa maamulka Koonfur Galbeed baa mas-uulka ah, xildhibaankan shalay hadlay ee Sareedo, xildhibaan yaana dhihina, shardejiyaha shalay hadashay. War Xildhibaanna maana dad qalata weeyaan.
Xildhibaan Sareedo.
Islaanta shalay hadashay dad qalatada waxay ka mid tahay dadka loyalka u ah maamulka maaragtay maxaan ku rahdaa Koonfur Galbeed, loyal daacadda u ah dee, dhinacna ka aadan, sax iyo qalad ku garab taagan maamulka Koonfur Galbeed. Waa dadka ugu dhoweeyaan maaragtay maxaan ku rahdaa madaxweynaha hadda xilka haya, Lafta Garan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena. Waxaynu ku dul istaagi doonaa haddii Rabbi qadaro. Sida aad la socotaanba, dhacdooyin foolxun ayaa ka dhacaya gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaana qabaa'ilada diriirta dhex maraysa oo markaasi maalinba maalinta ka dambeysa la arkayo foolxumo weyn oo markaasi ay samaynayaan dad Soomaaliyeed, islamarkaasina loo geysanayo dad kale oo Soomaaliyeed. Haddaba dhacdooyinkaasi foosha xun waxaa mar walba ka dambeeya oo gadaashooda hadla siyaasiyiin iyo dad magac ku leh gudaha waddanka, islamarkaasina xilalka haya, kuwaasi oo aad moodo inay xaaladda uga sii daraan, islamarkaasina ay baasiin kusii shubaan. Dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka hadlay xildhibaano kala duwan oo dabcan kasoo kala jeeda labada beelood ee markaasi isku haya dirirtaasi ama dhibaatada weyne ay kala gaartay marka ay timaado dadkii lagu gubay tuulada ee ka tirsan degmadaasi Wallaweyn. Xildhibaanadaasi waxaa ka mid ah Xildhibaan Sareedo iyo weliba Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Bal waynu eegi doonaa hadallada ay halkaasi ka jeediyeen. Si guudna siyaasiyiinta Soomaaliyeed maxay baasiinka ugu sii shubaan dhibaatooyinka dhaca ee bulshada Soomaaliyeed dhexdooda dhex mara? Saaxiibka Cabdishakuur baa ila jooga. Cabdishakuur, soo dhowow. Shalay baynu ka hadalnay arrinta wixii ka dhacay Wallaweyn iyo Galguduud, laakiin waxaad moodaa xildhibaanadu Galguduudda dee inta badan maba arag wax ka hadlaya oo xildhibaanaha, laakiin hadda dhowr iyo labaatanka saac ee ugu dambeeyey ama 48kii saac ee ugu dambeeyey labada xildhibaanan magacooda sheegay labadaba way ka hadleen dhacdadii Wallaweyn. Soo dhawow, siyaabahay u hadleen sidaad u arkaysa?
Bismillahi raxmaan nuur, horta waad mahadsan tahay, waana dhowahay. Soomaaliya horta dhibaato aan ahayn siyaasiyiinta hor Soomaaliya kama jirto. Haddaad aragtid meel la isku laynayana, siyaasiyiin baa ka dambeysa. Dadka shacabka ihi isma laayaan, isma qoomaan, wax dhex mara waa dadkaa iska rafaadsan ee reer baadiyaha, ee maaragtay noloshu ay ku adag tahay, ee biyuhu ay ku adag yihiin, marxaladda iskaga jira maaragtay rafaadka, ee nimanka khawaarijta u dheer yihiin ee kor ka saaran yihiin, ee qof walba madaxiisa canshuuri saaran tahay oon xoolihiisa ahayn isaga madaxiisa canshuuri saaran tahay. Haddana dhibaato maalin walba dagaal bay ku jiraan, maalin walba dagaalkaasi ku jiraan. Waxa sababta u ah waa xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo dadka maaragtay maxaan ku rahdaay ay beel walba isleedahay malaha meeqaan buu idiin hayaa, oo hadalkiisa dadku si ka duwan ay u maqlaan sida dadka caadiga ah u maqlaan. Waxyaabaha hadda laga maaragtay yaqyaqsiga ah maaragtay dadka Soomaalida iyo ay aadka ula yaabeen waxaa weeyaan dad Soomaaliyeed oo nolosha lagu gubay oo qof kasta oo insaan ahoo damiir leh uu ka danqanayo, ama kuwa ka soo horjeeda ha ahaato, ama kuwa maaragtay maxaan ku rahdaayey u dhasheenba ha ahaato, ama Soomaalida kaleba ha ahaatee, qof kasta oo Soomaaliyeed oo maaragtay damiir iyo insaannimo ku jirto wuxuu ka danqanayo oo qof muslin ah oo laa ilaaha illa Allahu Maxamed rasuulullah leh oo la xidhxidhay oo la gubayo oo nolosha lagu holcinayo, qof xildhibaan sheeganaya oo intuu soo istaaga leh qof soo dagaal tegay buu ahaa qofka la gubay. Imagine, awa insaaniyaddii, awa sharcigii? Qofkan ma sharci dejiya mise waa shardejiya? Qofkaas sidaa u hadlaya intuu bare bulsho soo istaago weliba si dhiiran u leh.
Maxaad ka wadaa?
Waa gabadh, waa gabadh xildhibaana, gabadh ma dhihi karee, maaragtay maxaan ku rahday, dad qalata xildhibaanada ku jirta oo ka hadlaysay shalay meesha baarlamaanka hortiisa ka hadlaysay oo mikrofoonka dhalinyarta wariyaashu ay su-aal weydiiyeen sida ay u aragto qofkii la gubay wuxuu ahaa. Waxay uga jawaabtay si shaqsi xataa aan wax baranin oon xil haynin oo reer baadiye ah oo duurkaa jooga caraabi xataa si uuna u jawaabi karin bay u jawaabtay.
Waxaa lagu leeyahay sharciga dalkan Soomaaliya lagu maamuli lahaa bay wax ka dejinaysaa, wax ka qoraysaa. Waa sharci dejiya lagu leeyahay. Maaha sharci dejiye, waa shardejiye weeyaan. Taasoo kale waa shardejiye. Dadka Soomaaliyeedna aafada haysatay kow ka tahay iyada iyo kuwa kale ee maaragtay maxaan ku rahdaa lamidka ah.
Xildhibaan Sareed aad ujeedaa, shalay saxaafadda waa ka hor muuqatay, maxay tidhi?
Su-aal waxaa laga weydiiyey sida ay u aragto muwaadinkii Soomaaliyeed ee Walaweyn lagu gubay. Waxaa la yidhi muwaadin Soomaaliyeed, wiilka horiisaasuu weydiiyey, muwaadin Soomaaliyeed oo dhamirka ka xanuunsan oo yaa Walaweyn lagu gubay, sidaad u aragtaa baa la yidhi. Dhimirka kama xanuunsanayn bay tiri, nin soo dagaal tegay buu ahaa bay tiri. Dhimirka kama xanuunsanayn, nin soo dagaal tegay oo weliba iyadoo xanaaq uu ka muuqdo, xanaaq. Waxay tiri waa la soo diray, kuwii soo diray la weydiiyey tiri in la gubo sax bay ahayd buu ula jeedaa calashaan hadalka.
Wuu soo dagaal tegay macnaha ma qori watay?
Qori ma wadaninba, nin dhimirka xanuunsan baa wax qoriya ma wadan, qori hadduu wato ma dagaalamo.
Soo dagaal tegay marka maxay tahay macnaheedu hadduuna qori wadan qofku?
Colaadan meesha ka jirta, Nuurow, shalayna warbixinteeda waan ku daray. Colaadan meesha ka jirta, Walweyn ka jirta, dhowr sanay socotaa, wax haddaa maaha. Wax marka siyaasiyiin ka dambeeyaan weeyaan. Markaan kulahaa maamulka Koonfur Galbeed baa mas-uulka ah, xildhibaankan shalay hadlay ee Sareedo, xildhibaan yaana dhihina, shardejiyaha shalay hadashay. War xildhibaanna maana dad qalata weeyaan.
Xildhibaan Sareedo
Islaanta shalay hadashay dad qalatada waxay ka mid tahay dadka looyalka u ah maamulka maaragtay maxaan ku rahdaa Koonfur Galbeed, looyal daacadda u ah dee, dhinacna ka aadan, sax iyo qalad ku garab taagan maamulka Koonfur Galbeed. Waa dadka ugu dhoweeyaan maaragtay maxaan ku rahdaa madaxweynaha hadda xilka haya Lafta Garan. Dareenka ay ku hadlaysa ay ka turjumayso, hadday ka tahay maamulka difaacna, way ka qaldantaho maamulka saa looma difaaci karo, oo maamulku wixii qaldanna waa walaalka waxaa la yidhi markuu qaldan yahayna qabo oo qalad ka qabo oo u heeli, markuu laga qaldan yahayna u heeli oo waxa ka qaldan ka celi. Hadday isleedahay maamulka u heeli.
Macnaha marka ma Beeshan wax gubtay waa beeshaada iyada saasa?
Dabcan.
Beesha kursiga ku matalaysa waa kuwa wax goynaya.
Maxaan ku radaaye Koonfur Galbeed markay Amiin Jeesow ay ka xigsanayso oo leedahay Amiin Jeesow ha ka hadla Hirshabeelle, yuusan ka hadlin Koonfur Galbeed, yuusan ka hadlin.
Daahir Amiin Jeesow u jawaabaysa.
Daahir Amiin Jeesow Daahir Amiin Jeesow maamulku eedeeyey.
Ujeedadu saas ahayd miya?
Eedda maamulka uu jeedeynaya waa eed loo jegaho, iyagaa falkan geystay maahan, iyagaa mas-uulka ah weeyaan. Sababtaa way kala qaban kari lahaayeen baa Amiin ula jeedaa, oo maaragtay haddaan laga hurinin madaxtooyada colaadan laga hurinin, colaadan colaad la dhammaystiri karay ahayd buu ayuu Amiin Jeesow si wuxuu u hadlay, haba u hadla si cadifadaysan, laakiin sideeda qayaxan ee dilkii dadkii la laayay farxad adoo ku dhiiranin kuwo kalena sidii loo gubo sidii muuna u hadlay iyadu. Laakiin way ka duwaneed say u hadashay. Waxay u hadashay si halkan uu naguma fille ee kuwo kale iyo kuwo kale iyo kuwo kale la gubayaa ah. Amiin Jeesow hadduu joojin waayo maaragtay maxaan ku rahday Koonfur Galbeed ka hadalka Wax u eg un Soomaaliya.
Gubayaa. Waayahay, bal wax yar xildhibaan Sareedo muuqaalkaas ay ku arrintaas ay kaga jawaabayso aan hal daqiiqa isla yar daawano.
Dhimarka xanuunsanaya horta been waay. Nin aqligiisa qaba oo wuxuu ahaay mataqaana dagaal soo aaday, waxaana laga soo diray oo ka imaaday dhinacaasoo ka imaaday, Jeesow waa keenay.
See ku xaqiijin kartaa?
Waa la og yahay. Ee Jeesow ha ka waantoobo Koonfur Galbeed arrimaheeda, Hiiraan ha ka hadlo.
Nin dagaal usoo bax
Beentiis waaye, beentiis waaye. Jeesow waa waday asaana sheegay. Jeesow Beledweyne iyo Jowhar iyo Buuli Burda wax laga weydiiyaa, shaqo isku malihin anaga. Waxaa waaye Jeesow ha ka waantoobo Koonfur Galbeed arrimaheeda inuu ka hadlo.
Waa hagaag. In qof xildhibaan oo xasaanad haya, horta qofku yuu xildhibaan u yahay? Ma beeshiisa iyo intu markaas unbuu xildhibaan u yahay, mise mar hadduu kursiga fadhiisto waa xildhibaan qaran oo qaran buu matalayaa, oo Soomaali oo dhan in uu maslaxadeeda ka taliyo waajib baa ka saaran?
Nurow, Soomaaliya waxay la deglaadahay weli looma dhiibo oo talo looma dhiibo dadkii ehelka u ahaa, talada ehelka u ahaa. 99% dadka Soomaaliya xilal ka haya waa kuwii dadka dhacay, waa kuwii qurbaha kusoo hoogay, waa kuwo maaragtay maxaan ku radaaye nolosha kasoo dhacay oo maaragtay maxaan ku radaaye kusoo khasaaray, qurbaha kusoo khasaaray.
Maamada laakiin Sareeda waa maamo, waa maamo waa maamo Soomaaliyeed.
Maamada iyada si gooni ugama hadlay, si gooni iyada ugama hadlay. Waxaan ka hadlayaa dadka jooga inoo fadhiyaan ka hadlayaa, shardejiyaasha inoo fadhiya maaragtay baarlamaanka.
Waa shardejiyaal.
Shardijiyaal kuma tilmaami karee. Baarlamaan qof waa xumaan karaa, baarlamaanka dhan kuma xadgudbi karee.
Haddaysan shardejiyaal ahayn, maanta waxaa tallaabo laga qaadi lahaa kuwa colaadda noocaasa ka huranaya dalka. Haddayna shardejiyaal ahayn, ma tallaabo laga qaado?
Yaa tallaabo ka qaada?
Dee baarlamaanka laftiisa ma tallaabo ka qaado? Xeroosaad buu leeyahay. Maynu aragnay oo tallaabo laga qaado baarlamaanku laga saaray? Maan aragno la yidhaahdo wuxuu ku xadgudbay, maaragta maxaan ku rahdaayay, baarlamaankii buu ku xadgudbay. Berri sareeda way soo xaadiraysaa iyadoo maanta ka hadashay ummad Soomaaliyeed inay isgubaan oo isbisleeyaan oo iskarsadaan oo hilbahooda cunaan ku faraxsan, dhiiri gelinaysa, dhiiri gelisay baarlamaanka hortiisa ka dhiiri gelisay. Berri haddana way soo xaadiraysaa. $100na lagama jarayo mushaarkeeda, iska daayay. Weliba waxaa loogu sii darayaa lacag kalaa uga imaanaysa Koonfur Galbeed uga imaanaysa oo maarata maxaan ku rahdaa si fiican baad u hadashee. Dadka meeshaa fadhiya haddaysan, Nuurow, gebigooduba raalli ka ahayn, waxaynu arki lahayn dhacdooyinka Soomaaliya ka dhacaya dad loo maxkamadaynayo, mas-uuliyiin xila looga qaadayo, mas-uuliyiin loo dil loogu xukumayo, mas-uuliyiin lagula xisaabtamayo. Dadka meesha fadhiya waa shardejiyaal, sharci dejiyaal maaha. Wax sharci ay dejiyaanna male, waa shar bay noo dejiyaan. Sharka dejiyaanna waa sharka Wallaweyn iyo ka dhacaya, maarata maxaan ku rahdaayey, ka dhacaya, maarata maxaan ku rahdaayey, Galguduud ka dhacaya, aragtid ee dadka lagu bislaynaya, hooyooyinka iyo carruurta lagu xasuuqayo. Kama imaanaya dadka reer baadiyaha, waxay ka imaanayaan iska celida intuu $100 u diraan wiilasha reer baadiyaha ay leeyihin iska celiya oo lacagta fasaadka lagu siiyo waa fasaad.
Haddii xildhibaanadii iyo raggii dadkii siyaasadda ummadda ku matalayay ay siyaabo sida maamusareed u hadashay iyo siyaabo kasii liita ay u hadlaan, maxay sameynaya? Maxaa ka suuragala dadka shacabka ahee maxasta ahee iyagu qoryaha la orday?
De waxaa la yidhi, maogtahay, hadduu taliyo ninaan talin jirin, waxaan dhici jirin baa dhaca. Dadkan
Oo maamaha u samaysay?
Dee wayba tahayba. Aniga dartii diiwaangeli. Dadaan talin jirin hadday taliyaan, ninkaad kaba ka talinaysa kabiisaa la fiiriyaa. Dadkan maaragtay maxaan ku rahdaayay Soomaaliya hadda inoo jooga ee xilalka inoo haya, wax kale iska daaya, naftooda war kama hayaan. Hal qof ah oo maanta xil inoo haya waa dhif iyo naadir, waa an yar Ilaahay u naxariisto, waa percentage oo maanta qoyskiisa iyo carruurtiisa war ka haya xaaladday ku sugan yihiin ma jiro. Ma ninkaas carruurtiisi waa jirkaaga qayb kamid a carruurtaada. Ninka carruurtiisii ogaan waaye iyo habarta carruurteedii ogaan weyday ee kasoo fakatay, ee laga yaabo inay diintii ka baxeen, oo laga yaabo inay maarata maxaan ku nolosha ka dhacsan yihiin, meelaha ay ku dhadhacayaan, qaarkood xabsiya ku jiraan, qaarkood maarata waxbarashada ka tageen, qaarkood khawaarijaba carruurtoodii la socdaan, laga yaabo inaan innaga nidhaahno dalkiiba inoo talinayaan oo waxay inoo sharci bay inoo dejinayaan. Soo mas maxay keeni karaan? Ninkaasi muxuu ku keeni karaa? Wuxuu keeni karaa intuu media soo istaago inuu yidhaahdo ree hebel baa inagu soo duulaa, 50 ha laga gubo, guryaha laga gubo, tuulooyinka tuulada maalinka dhowta la gubo. Odayga markii la gubay waa la dhex geli karay, si degan baa loo dhex geli karay. Intan labadan hadashay una fiirinin, labadan warbaahinta yimideen way hadleen, waaba kuwa ugu ron. Dad cunbaa ka dambeeya aan hadlaynin oo kumanaan kun ku bixinaya dadka in la gubo.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Cabdishakuur. Intaa balaan kusoo gabagabayna qodobkana, balintayna qodobada xiga haddii Rabbi qadar isugu soo laaban doonana. Fi amaan illah.